الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام المتقين وقائد الغر المحجلين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Waxaynu ka soo hadlaynay khudbadaheennii hore towxiidka iyo ahamiyaddiisa iyo xaqiijinta macnaha laa ilaaha ila Allah, oo ah markaa kelimatu tawxiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu keli yeelo wixii uu xaq u leeyahay oo cibaadadu ay kow ka tahay, waa macnaha laa ilaaha ila Allah ay xambaarsan tahay. Allah jalla wacalaa wuxuu gaar leeyahay cibaadada iyo in la caabudo, isaga keligii baana mutaystay, cid la wadaagtaana ma jirto, cid inuu wax laga siin karaana ma jirto. Haddiiba ay dhacdo qofka in cibaadada wax ka midi ay ka leexdaan, waxau noqonayaa qof Ilaahay seegay, dariiqiisiina ka leexday oo ka baydhay. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ka sarreeyaa oo uu ka weyn yahay oo uu ka nasahan yahay cid wax la wadaagta iyo cid la midoo lala maseeyo oo meel lala dhigo iyo cid u dhiganta Ilaahay midna male. Laysa ka midlihi shay-un wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay cid la midi ma jirto jalla wacalaa. Sida Ilaahay loola mid noqon karaa? Wahuwa alkhaaliq, isagoo Ilaahay ah khaaliqii khalqiga abuuray. Wamaa siwaahu, wax alla wixii Ilaahay ka soo hadhayna ay ku midaysan yihiin inay yihiin makhluuqiin. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ina faray inaynu keligii caabudno dhammaan noocyada cibaadadu ay leedahay. Wax kasta oo cibaado la yidhaahdo Ilaahay baa gaar u leh, cid looma mariyo, cid waxa weeyaan Ilaahay cibaadadiisa lasii mariyaa ma jirto, cid wax ka mida lagula leexan karaana ma jirto. Ilaahay jalla wacalaa addoonkiisu si toosuu u caabudaa, cidina uma dhaxayso marka cibaadada la sheegayo. Ilaahay in cibaadada loo gaar yeelo waa aslu diin, waa seeska islaamka. Haddii la waayo ama dhaawac uu gaadho, islaamnimadu way duntaa mana taagnaato. Waa arkaanta diinta ta u horeysa, waa halka khayrku uu ku urursan yahay. Wanaagna lama aqbalo haddaanu qofku towxiidka Ilaahay xaqiijinin oo cibaadada Ilaahay u gaar yeelin. Towxiidku marka uu toosan yahay ee qofku aaminaadda Ilaahay uu aaminay ay sax tahay oo dhaawac aanu gaadhin, addoonku wuu sarreeyaa walow camal badan bayaanu la iman. Wabilcagsi, addoonku haddii camal fara badan fara badan oo cibaado ah uu la yimaado, laakiin towxiidkiisa dhaawac yari uu gaadho, camalkaa badan waxba uma tara Ilaahay agtiisa. Waa dacwaddii Ilaahay rususha u soo diray bilowgeedii iyo mucdeedii iyo khulaasadeedii waa an icbudu llaha maa lakum min ilaahin khayru. War Ilaahay keliyeeya, macbuud xaq ah oon isaga lahayn idiinmuu sugnaan. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Maanaan soo dirin Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam hortaa rasuul, haddii uu jirana waxaanu u waxyoonnay alla xaq lagu caabudaa ma jiro aniga mooyaane. Ilaahay baa sidaa leh, facbuduun ay facbuduuni, i keli yeela oo aniga cibaadada ii daaya oo ii gaar yeela. Walihaadaba aayad kasta oo kitaabka Ilaahay ku sugan 114-ka suuradood, aayad kasta oo ka mid ahi towxiidka Ilaahay bay ka hadlaysaa oo ay tilmaamaysaa, imaa si sariix ah oo cad bay u sheegaysaa.
Wa imaa si dalaala ah bay u tilmaamaysaayoo ama way koobsanaysaa ama waxa weeyaan macnihiisiibay wax ka sheegaysaa. Wa imaa waajibaadkii towxiidku ina farayey bay inoo sharaxaysaa, ama waxyaabihii towxiidku inoo diidayey bay waxa weeyaan inoo sheegaysaa, ama janno iyo naar bay ka warramaysaayoo abaalmarintii towxiidka iyo ciqaabtii towxiid la'aanta markaa ah. Marka kullu aaya oo kitaabka Ilaahay ku sugan, laga bilaabo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin iyo basmalada ka horeysa ilaa laga gaadhayo suuratu nnaas aakhirkeeda, aayad weliba towxiidka Ilaahay bay ka hadlaysaa. Waa amarka u horeeye Ilaahay kitaabkiisa ku yimi intaan addoommada wax kale la farin. Ilaahay waxa uu yidhi: yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum, wardadow keli yeela Rabbigiin oo cibaadada u gaar yeela. Waa ballanka addoon kastoo inaga midi Ilaahay uu la galo ragcad kasta oo salaada ka mida uu tukanayo: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahayow kelidaa baanu ku caabudaynaa oo cibaadada aanu ku gaaryeelaynaa. Macnaha gaaryeelistuna waxay ka soo baxaysaa waxa weeyaan ee sida culimmadu ay sheegeen taqdiimka lasoo horumariyey wax markaa xaqiisu uu ahaa in la dib dhigo oo iyaaka ah. Lama odhan nacbudu iyaaka, waxaanu caabudaynaa adiga, sidaa lama odhan, laakiin waxaa la yidhi iyaaka nacbudu. Marka xasri baa ku jira iyo macno lagu koobayo oo ah keligaa baanu Ilaahayow ku caabudaynaa. Waa xaqa Ilaahay addoommaha uu ku leeyahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad wuxuu ku yidhi: atadri maa xaqu llaahi cala alcibaad? Mucaadow, ma garanaysaa xaqa Ilaahay addoommadiisa uu ku leeyahay? Nebigu wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam: an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an. Xaqa Ilaahay addoommadiisa uu ku leeyahay waa inay cibaadada u gaar yeelaan oo cidnaba aanay cibaadada la wadaajinin. Waa dacwadda rusushu halkay ka bilaabanto iyo diinta saxiixa ahee saxda ahi bartay ka bilaabanto weeye. Diinta Islaamku salaad kama bilaabanto, soonna kama bilaabanto. Wakadalik diimihii Ilaahay uu soo rogay oo dhan soom iyo salaad lagama bilaabo, waayo soonkiiyo salaada waxaa jira wax markaa haddii la waayo aan laba aqbalahayn, waana towxiidka xaqiijintiisoo laa ilaaha ila Allah. Walihaada baa nebigu calayhi asalaatu wasalaam markuu ducaadda dirayo, dadka diinta dadka ugu baaqaya markuu dirayo, wuu la dardaarmi jiray sidii uu Mucaad ula dardaarmay markii Yaman loo diray. Mucaad oo dhallinyaro ah ayaa beledkaasoo dhan loo diray, iyadoo markaa diinta cid uga horreysay oo qaaday aanay jirin. Markaasaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: yaa Mucaad, innaka ta'tii qowman min ahli lkitaab. Mucaadow, waxaad u tegaysaa dad ahlulkitaaba. Maxaad markaa u sheegaysaa? Falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi cibaadat Allah. Xadiidka qeyb kalena: falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi ilaa an yuwaxidu Allah. Waxaa u horeeyeed ugu baaqdaa ha noqoto Ilaahay inay keli yeelaan oo ay aaminaan cibaadada inuu Ilaahay iska leeyahay, waayo halkay diintu ka bilaabmayso. Haddii ay kaa aqbalaan oo taa ay qaataan, waxaad u sheegtaa in 5 salaadood laga doonayo. Hadday qaataan, waxaad u sheegtaa in sake laga doonayo. Wahaakadaa baqiyat arkaan alislaam baa markaa loo sheegay. Sidaa awgeed wanaag kasta oo la sheego oo aanu towxiid la socon waa mid aan waxa weeyaan nafciyo waxtar lahayn. Wanaag kasta oo ummadda loogu baaqo oo aan ka bilaabmin Ilaahay keli yeela oo cibaadada u ilaaliya waa midaan Ilaahay agtiisa waxba ka tarahay. Walihaada baa Ilaahay wuxuu sheegay dad camal badan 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 sameeyey oo khayr badan shaqaystay, laakiin asalka koowaad ee towxiidka ah aan xaqiijinin oo dabeetana laga aqbali waayey acmaashii wanaagsanayd. Sababtana Ilaahay wuu inoo sheego: wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billaahi wa birasuulih. Wax kale may hor istaagin wanaagay samaynayeen in laga aqbalo mooyaane, waxay xaqiijin waayeen macnihii shahaadateynka, laa ilaaha ila Allah iyo Muxamedun rasuulullah ayaa xaqiijin waayeen. Ahmiyadda markaa towxiidku uu leeyahay waxay ku garan karaa qof kasta oo muslim ah, waxa uu ku garan karaa Waa su-aasha koobaad ee qofka qabrigiisa lagu weydiiyo, waana albaabka koobaad ee qofku uu diinta ka soo galo, waana furaha jannada lagu furayo kelimatu tawxiid oo laa ilaaha ila Allah. Sharafta markaa kelmadani ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay iyo macnaha ay xambaarsan tahay culayska ku jira awgeed ayaa Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ku abaalguday 70,000 oo ummadiisa, ummadda Nebi Maxamed ka mid a, oo 70 kasta 70,000 oo kale ku lifaaqan yihiin, in jannada lagu geliyo bifadli kalimati tawxiid laa ilaaha ila Allah oo ay xaqiijiyeen awgeed, iyagoon cadaab iyo xisaab iyo dhibaato midna arkin. Ahmiyadda markaa kelmadani ay leedahay iyo xaqiijinta tawxiidku waxaa ka maarmi waayey nebiyadii Ilaahay kuwii u qiimaha badnaa ayaa ka maarmi waayey inay Ilaahay ka baryaan Ilaahay inuu tawxiidka u ilaaliyo. Marka arrintu arrin sahlan maaha, ma aha arrin aada iska odhan karto ama aynu odhan karno innagu muslimiin baynu nahay, maxaa tawxiidka laynagaga celcelinaya? Haddii markaa shubhadaasi ama waxa weeyaan waswaaskaasi ku soo galo oo naftaadu ay ku tidhaahdo muslim baad tahay, maxaa tawxiidka iyo Ilaahay cibaadadiisa lagaaga celcelinaya, waxaad ogaataa inaad tahay asiirun lishaydaan, mid shaydaan uu qafaashay oo intuu qalbigii daboolay uu ku yidhi adiga tawxiidka wuu kuu buuxaaye, wax kala u baahantay. Marka waa halka u horeysa ee dhibaataduba ay ka bilaabmayso. Rusushii Ilaahayba waxay ka maarmi waayeen iyagoo Ilaahay uu soo diray oo ummadda Ilaahay kuwii u fadliga badnaa ah oo awliyadii Ilaahay ee dhabta ahaa ah oo Ilaahay uu macsuum ka dhigay oo dembiyada laga dhowray, ayaa waxay ka maarmi waayeen inay yidhaahdaan Ilaahay oo tawxiidka noo ilaali. Wa minhum abulambiyaa muxatimu alasnaami wa baani lbeyt alxaraam Ibraahim calayhi assalaam, Nebi Ibraahim oo sayidu lmuwaxidiin ah. Waayo qisada Nebi Ibraahim Qur-aanka kuma timaado ilaa tawxiidkay ka hadlaysa, meel laguma soo hadal qaada Nebi Ibraahim. Haddii Qur-aanka lagu soo hadal qaadana tawxiidka Ilaahay buu ka hadlay. Waxa uu yidhi: rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wamin duriyatina ummatan muslimatan lak. Isaga iyo inankiisii Ismaaciil oo isna nebi Ilaahay ah ayaa wuxuu leeyahay: Rabbigayow, waxaad naga yeeshaa aniga iyo Ismaaciil laba markaa tawxiidkaaga ka soo baxa oo kuu hoggaansama, duriyadda iyo tafiirtayadana kuwaa waxa weeyaan qaar markaa muslimiina ka dhig iyagana. Nebi Yuusuf calayhi salaam oo tafiirtaa Nebi Ibraahim u duceeyey ka mid ah, oo Nebi Ibraahim awowgii uu yahay, Nebi Isxaaqna awowgii uu yahay, Nebi Yacquubna aabbihii uu yahay, isna nebi Ilaahay ah oo abtirsiintaa laandheerannimada tilmaamaysa wata oo cid gaadhaysaa aanay jirin, ayaa markii Ilaahay uu baryaayay wuxuu yidhi: tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Laba jeer ayuu jumladaa kooban Ilaahay kaga baryey Ilaahay inuu tawxiidka u dhowro. Kow, wuxuu yidhi: tawafanii musliman, Rabbigayow i oofso anoo ku toosan macnaha kelimatu tawxiid ay sheegayso. Waayo muslim macnaheeduba waxa weeye qof tawxiidka Ilaahay ku toosan oo hoggaansamay oo wixii la faray la yimi. Wa alxiqnii bisaalixiin, Ilaahay waxaad iga dabageysaa oo aad i haleeshiisaa kuwii muwaxidiinta ahaa oo Nebi Ibraahim uu ka mid yahay iyo Isxaaq iyo Yacquub, kuwaa i haleeshii buu yidhi, oo aabbayaashii iyo awowayaashii. Markaa mar kale Ilaahay jalla wacalaa markii tawxiidka uu ka hadlay iyo macnaha laa ilaaha ila Allah ayaa wuxuu Ilaahay leeyahay: wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiin falaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Tawxiidka Ibraahim baa dardaarmay, caruurtiisiibuu u dardaarmay Isxaaq iyo Ismaaciil. Yacquub baa isna dardaarmay oo ina Isxaaq ah, wuxuu u dardaarmay caruurtiisii dhowr iyo tobanka ahaa ee asbaabta Qur-aanku uu ku sheegay. Waxay markaa ku dardaarmeen ina Allaha astafaa lakum addiin, towxiidkay u dardaarmeen iyagoo ku yidhi oo u raaciyey: Ilaahay diintuu idiin doortay ha dhimanina idinkoo toosan oo muwaxidiina mooyaane.
Mar kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay Nebi Yacquub: am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi. Ma markhaatiyo marag baa ahaydeen iyo kuwo jooga markii Yacquub geeridu ay ku soo xaadirtay, markii uu carruurtiisii badnayd ku yidhi: maa tacbuduuna min bacdi, aniga dabaday maxaa caabudaysaan? Waxa uu eegayaa carruurtiisani dariiqay haystaan inuu yahay dariiq uu raalli Ilaahay ka yahay. Hadda u fiirso, carruurtiisu maaha dad caadi ah, waa ambiye Ilaahay iyo saalixiin. Waa Nebi Yuusuf iyo walaalihii oo culimmadu ay isku khilaafaan ma nebiyey ahaayeen asbaadu mise dad awliyaa bay ahaayeen. Culimmada inta u sokaysa waxay yidhaahdaan waxay ahaayeen saalixiin awliye Ilaahay ah. Bar culimmada ka midina waxay yidhahdeen maye, nebiye Ilaahay bay ahaayeen. Waxaana sheegaysa marka nebiyada la tirinayo wal asbaati baa lagu daraa, asbaatuna waa ilmo Nebi Yacquub calayhi salaam. Iyagoo noocaasoo ambiyo iyo awliyo iyo saalixiin ah buu imtixaan ka sii qaaday. Markuu sii dhimanayo wuxuu yidhi: markaan dhinto kadib maxaa caabudi doontaa? Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxida wanaxnu lahu muslimuun. Waxay yidhaahdeen waxaanu keli yeelaynaa oo aanu caabudaynaa ilaahaaga iyo ilaaha markaa aabbayaasha Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq, ilaahan waaxida, ay nacbudu ilaahan waaxida, alle keliyaanu caabudaynaa oo waaxid ah, waana allihii markaa adiga iyo aabbayaashaaba a caabudayseen, wanaxnu lahu muslimuun, annaguna isaga ayaanu u hoggaansamaynaa bay markaa yidhaahdeen. Waxay markaa aayaadkaasi tilmaamayaan nebiyada Ilaahay waxay ummadooda u sheegaanna towxiid buu ahaa, waxay u dardaarmaanna towxiid buu ahaa. Noloshii Nebi Maxamedna saas ahayd calayhi salaatu wasalaam. Maalintii lasoo saaray ilaa daqiiqadihii naftu ay ka baxaysay Ilaahay uu oofsanayey, towxiid Ilaahay buu ku baaqayo uu ka hadlay. Waataynu soo sheegnay isaga oo ummadda uga digaya madaahirta shirkiga ee towxiidka dumisa, oo ay ka mid tahay in qubuurta lagu xadgudbo oo kuwa aasan lagu dawaafo oo lagu meeraysto oo wax la weydiisto oo iyaga la baryo oo lagu soo noqnoqdo iyadoon iyaga wax loo taraynin, iyaga wax laga doonayo. Waayo xaqa qofka aasan uu kugu leeyahay waa inaad adigu u ducaysa, isagaa kuu baahan, adigaa wax u tari kara. Laakiin isagu walow kaana min akrami alkhalqi cala Allah, xataa hadduu yahay khalqiga ka ugu mudan, mar hadduu ciidda hoos maray oo Ilaahay uu naftii ka oofsaday, waxba kuuma tari karo, adigaa wax u tari kara. Marka maxaa laynoo sharciyey? Xabaalaha marka lasoo maray in loo duceeyo, ka aynu aasaynee dhintay in loo duceeyo. Xataa haddii caqli ahaan lagu shaqaynayo qofka dhintay ee sanado hore dhintay in la baryo waxaaba ka dhowaan lahayd ka wanaagsane maanta dhexdeenna ku dhinta, intuu nool yahay, intuu meydka yahay aan la aasin een xabaasha lagu rogin, in la dul fadhiisto la yidhaahdo waxa noo qabo. Sidaynu u garanayno meyd aynu maydhnay oo kafan aynu ku xidhnay, intaynu dul fadhiisanno inaynu barino: Sheekh hebelow roobna sii, Sheekh hebelow dembigayaga dhaaf, Sheekh hebelow waxa noo samee. Sidaynu u garanayno taasi inay lumitaan iyo baadi tahay, ayaa ka ciidda hoos maray ee aboorka uu cunayna hawshiisu ay uga sii fogtahay. Marka iyagaa inooga baahan baryo Ilaahay aynu u barino oo aynu uga barino inuu Ilaahay u dembi dhaafo dembiyadoodii, u naxariisto, jannada geeyo. Marka xaqa qofka aasani uu kugu leeyahay intaad ka soo bixi lahayd, haddaad isagii naf ka daydo, waxaad tahay qof markaa kadsoomay ama degsoomay baa tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam si uu arrintaa u ilaaliyo, xataa ubadka yaryar ee saxaabada wuxuu kala hadli jiray towxiidka waxaa ilaalinaya inuu baro. Ibnu Cabbaas wuxuu ku yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam: inanka yarow kelmadaan ku baraya. Kelmadaha waxaa ka mid ahaa: idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billaah. Markaad cid wax weydiisanayso Ilaahay wax weydiiso, markaad cid kaalmo weydiisanaysana Ilaahay kaalmayso, oo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin macnaheedii markaa ka soo baxa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliyeelidiisa iyo ilaalinta towxiidku waa wadiifatu alambiyaai waalmursaliin. Wixii Ilaahay uu nebiyada u soo saaray ee ambiyada iyo rususha loo soo diray ee kutubta loo soo dejiyey weeye. Waana wadiifo iyo shaqo mar kasta looga baahan yahay dadka muslimiinta ah inay ilaaliyaan, ku celceliyaan, sheegaan, kor u qaadaan. Waana ta Ilaahay loogu dhowaanayo ee Ilaahay jalla wacalaa raalli ahaanshihiisa lagu helayo ee awliyada Ilaahay lagaga mid noqonayo. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi awliyada markuu sheegayey ee Ilaahay jalla wacalaa uu tilmaamay inaan cabsi iyo waxa weeyaan muruga toona korkooda ahaanin, Ilaahay wuxuu ku sheegay inay yihiin kuwa xaqiijiyey iimaanka iyo towxiidka, Ilaahayna ka cabsan jiray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay jalla wacalaa waxaynu ka baryaynaa inuu towxiidkeenna inoo sugo, kelimatu towxiid inagu nooleeyo, kelmadaana Ilaahay jalla wacalaa inagu oofsado. Rabbanaa aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar.